Asalaamu calaykum asxaabta. Waxaan ognahay galabta Trump in uu yidhi 2 toddobaad ayaa Iiraan ay ogolaatay in xabad joojin 2 toddobaad soconayso. Iiraanna 10 qodob ayay soo bandhigtay. 10-kaasi qodob Iiraan horta guul ayay sheegatay, isla markaana 10-kii qodob oo ay u gudbisay waddanka Bakistan oo Maraykanka iyo iyaga dhexdhexaadinayay ee shaaca ka qaaday. Haddaba golaha sare ee amniga qaranka waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegteen guul, islamarkaana qodobadii Trump uu aqbalay ayay shaaciyeen. Qodobadan waxaa ku jira qodobo Trump uu horay u diidanaa, laakiin ugu dambayntii waxaa muuqato in Trump in laga guulaystay ay Iiraan ay guulaysatay halkaasi ka cad, islamarkaana qodobada uu ogolaaday marka la eego. Haddaba qodobadan maxay kala yihiin? Qodobka ugu horreeya wuxuu yahay horta in loo damaanad qaado Iiraan mar dambe inaan lagu soo gardaroonaynin ama dagaal aan lagu soo qaadaynin. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaadna wuxuu yahay oo midka ugu muhiimsana, Trumpna uu ka seexan waayey, in Iiraan ay sii hayso maamulka Marinka Hurmus, cidda maraysa iyo weliba cidda aan maraynin. Iiraan waxaan ognahay in ilaa iyo dagaalkan oo 39 maalmood socday in ay maraakiib hadda maalmihii u dambeeyey ee bilowday in lacag 2 milyana ay ka qaado maraakiibta kii ay doonayso inuu meesha maro. Marka Iiraan waxay leedahay: "War Trump, waa mahadsan tahay niyo, waxyaabo naga maqnaa, il dhaqaale oo naga maqnayd ayaad bana tusisay." Marka waxa uu ogolaaday in marinka ay furtay Iiraan, islamarkaana Marinka Hurmus maamulkiisa ay iyadoo gacanta ku sii hayso. Waa Trump arrintaasi waa uu ogolaaday. Qodobka saddexaad waxa uu yahay, qodobkana Trump waa diidanaa, Iiraan in loo ogolaado inay sii wado bacriminta uraniumka laga sameeyo hubka nukliyeerka. Xitaa habeen dhoweeto Axaddii markii Maraykanku dhahaya "Waxaan soo badbaadinaynaa duuliyihii naga maqnaa", waxaa la leeyahay arrintaasi waxaa ku hoos duugnaa in Isfahaan xaruntii nuclearka oo Maraykanku bishii lixaad ee sanadkii hore uu duqeeyey uraniumkii burburka hoostiisa ku jiray uu doonayay inuu soo xado, laakiin arrintaasi waa laysku fahmay. Waa tii laba diyaarad meesha looga burburiyey, Maraykankuna uu ka soo cararay. Kaasi marka waa qodobka in saddexaad. Qodobka afraadna waxa uu yahay in Iiraan laga qaado cunaqabataynadii oo primary iyo weliba secondaryga ahaa, kuwii koowaad iyo kuwii labaad ee la saaray Iiraan. Waxaan ognahay muddooyinkii ugu dambeeyey, sanadihii ugu dambeeyey, cunaqabatayn ayaa dhinac kasta ka saarnayd, in cunaqabataynada laga qaado. Qodobka shanaad ayaa sidoo kale waxa uu yahay in Iiraan sidoo kale meesha la baabi'iyo qaraaradii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay soo saareen iyo qaraaradii ay soo saareen guddiga maamula hay'adda la yidhaahdo International Atomic Energy Agencyga oo IAEA loo soo gaabiyo, oo hor kormeerta oo muddooyinkii ugu dambeeyey kormeeraysay Iiraan uraniumka ay bacriminayso. Qaraaradii uu Golaha Ammaanka uu soo saaray iyo hay'addaasi qaraaradii ay soo saareenba in meesha laga saaro. Sidoo kalena qodobka kale ee lixaad ayaa waxa uu yahay in Iiraan magdhow la siiyo dadkii laga dilay, hantidii laga baabi'iyey, in Iiraan magdhow la siiyo. Waa qodobada uu Trump aqbalay, qodobadan ogaada. Qodobka toddobaadna waxa uu yahay sidoo kale in gebi ahaanba ciidamada Maraykanka ee dagaalka laga saaro Bariga Dhexe, Maraykanka saldhigyadiisa iyo ciidamadiisa inuu ka qaato Bariga Dhexe. Kaasina waa qodob muhiima. Sidoo kale qodobka sideedaad ayaa waxa uu yahay sidoo kale in la joojiyo dagaalka ay Israa'iil ku hayso Xisbullah iyo weliba Xuutiyiinta Yemen. Arrintaasina waa qodobka kale. Marka qodobka sagaalaadna wuxuu yahay Iiraan lacagihii laga xanibay oo sanadihii ugu dambeeyey Maraykanka iyo waddamada caalamku ay ka xanibeen in la siiyo. Marka qodobadan marka la eego, 10-ka ah oo Iiraan ay gudbisay, Trumpna uu leeyahay qodobadan kuwa horay muran uu uga taagnaa ayaa ku jira, laakiin xabajoojintana uu ogolaaday, wadahadalkana hadda uu sii socdo, xabajoojin waarta lagu gaarayo, waxa ay ku jira qodobo badan oo Trump gebi ahaanba uu markii hore u diidanaa, sida bacriminta uraniumka iyo waxyaabahan kaloo Marinka Hurmus, in ciidamadiisu ay ka baxaan Bariga Dhexe, in cunaqabataynta laga qaado Iiraan. Marka Iiraan waxay leedahay dagaalkii ku dhowaad 40-ka maalmood socday guul ayaan ka gaarnay. Waxayna u mahad celiyeen sidoo kale golahan sare ee amniga qaranka Iiraan ciidamada ay ku tilmaameen geesiyaasha ee ka dagaalamayay Ciraaq, Lubnaan iyo sidoo kalena dhulka la haysto ee Falastiiniyiinta iyo weliba Yemen. Waxayna yidhahdeen cadowga waxaan gaarsiinay jab taariikhda weligii uu ka sheekayn doono, islamarkaana 40-kaasi maalmood ku dhowaad uu dagaalku socday. Maraykankana $44 bilyan ayaa 39-kaasi maalmood dagaalka uga baxday. Marka Trump.
Oo cadaadis xooggan waddanka gudihiisa uu ka saaran yahay, shidaalkii uu sii qaaliyoobayo oo hadda $100 ka badan fuustadii ay ahayd, islamarkaana Maraykanka gudihiisa $4, $5, $6 uu gobollada qaarkood marayo, ayaa waxaa muuqata marka in hadda Trump uu ogolaaday 10-kaasi qodob oo Iiraan ay soo bandhigtay. Marka Iiraan waxay leedahay guul ayaan gaarnay, mid dagaalka aan ka gaarnay iyo weli mid dhinaca siyaasadda aan ka gaarnay iyo dhinaca dhaqaalahaba guul ayay sheeganayaan. Marka stay tuned, asxaabay, waxyaabaha kale ee soo kordha waa idila soo socodsiin doonaa. Waa mahadsan.